Tayada waxbarasho ee jaamacadaha dalka xitaa ma gaarsiisana tan dugsiyada hoose ee dalkaasi Kenya. Arrintaas waxaa qaba Brofesor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamad, iyadoona ka dhalatay dood aada u adag oo dhex martay wasiirka hore ee waxbarashada xukuumadda Soomaaliya Cabdinuur Sheekh Axmed iyo sidoo kale Brofesor Cabdiwahaab. Doodan adag ayaa timid kadib markii Brofesor Cabdiwahaab bartiisa X, horena loo yaqiinay Twitter, uu kusoo qoray shaax iyo sidoo kale ereyo adag oo ku tilmaamayo dadkii asaasay jaamacadaha Muqdisho kuwo baabi'inayo nidaamka waxbarasho ee dalka. Wuxuuna adeegsaday Brofesor Cabdiwahaab erey cartel ah oo loola jeedo kooxo qowleysata ah oo si gaara u abaabulan, kuwaas oo kantaroosha nidaamka waxbarasho ama ganacsi. Waxaana sidoo kale jaamacadaha Muqdisho, gaar ahaan 21 jaamacadood oo ku taala degmada Hodan, oo tusaale usoo qaatay, kuwaas oo ku tilmaamay kuwo heer ahaan ka hooseeya tan dugsiyada hoose ee dalkaasi Kenya. Waxaana arrintaasi dhankiisa ka falceliyey wasiirka hore ee waxbarashada xukuumadda Soomaaliya Cabdinuur Sheekh Axmed, oo ah nin heer sare ka gaaray maamulka waxbarashada dalka iyo sidoo kale tan Mareykanka, isagoo u muuqday nin si weyn kaga xumaaday ereyada uu adeegsaday Brofesor Cabdiwahaab, isagoona yidhi: "Waxaa wanaagsanaan lahaa inaad adeegsato erey ka wanaagsan cartel, waayo dadka asaasay jaamacadaha dalka, gaar ahaan kuwa Muqdisho, waa kuwo ammaan mudan marka la eego daruufaha ay kusoo shaqeynayeen. Waxay ka ilaalinayaan dhalinyarada waddanka inay tahriibaan ama sidoo kale ku biiraan kooxaha xun ee argagixisada iyo sidoo kale kuwa dariiqyada iska fadhiya. Waxayna sidoo kale sameeyeen mustaqbal wanaagsan. Waxaana mudan in aad eegto saameynta ay xasilooni darada siyaasadeed ee tan amni ay ku yeelan karto nidaamkii waxbarasho ee dalka, iyadoo weliba aynan jirin tasiilaadkii loo baahnaa in kor loogu qaado tayada waxbarasho ee dalka." Intaasi kadib Brofesor Cabdiwahaab ayaa mar kale ka falceliyey jawaabtii dhankiisa kasoo baxday wasiirka hore waxbarashada xukuumadda Soomaaliya, wuxuuna sheegay in uu ulajeedka ahayn inuu dhaliilo macalimiinta iyo sidoo kale ardayda Soomaaliyeed, oo uu sheegay in dadaal ay wadaan. Hase yeeshee waxau sheegay eediisa inay ku socoto malkiilayaasha jaamacadaha dalka uu ku tilmaamay kuwa u baahan in lagula xisaabtamo tayada waxbarasho oo ay siinayaan ardayda Soomaaliyeed. Labadan mas-uul ayaana ah kuwo heer sare ka gaaray waxbarashada, iyadoona u muuqato tani inay fafaalo muuqato u noqonayso in waxbarashada dalka si gaar ahaaneed in lagu hayo. Waxaana xusud mudan marka laga yimaado doodaha labada dhinac in dhinaca kale xitaa aqoon-yahano fara badan iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeed ay intooda badan qabaan in heerka waxbarasho ee dalka uu ka hooseeyo heerarkii loo baahnaa marka la eego wadamada kale ee dariska allaha Soomaaliya.